Ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon khilaafkii u dhexeeyey Ahlu Sunno iyo dowladda oo ka taagnaa Dhuusamareebo cirka galay iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo oo gaaray Jabuuti ee xiisad ka dhalatay safarkiisa. Dilal dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo askar badan dil ku xukuntay. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo jawaab u diray wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya kuna dhawaaqay go'aan aada u culus. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale, kusoo dhawaada daawadayaal. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa safar deg deg ah ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Safarka wasiir Islow aan faahfaahin laga bixin waxa uu ku saabsan yahay ayaa kusoo aadaya iyadoo habeen ka hor gudaha magaalada Dhuusamareeb ay israsaasin xoog leh ku dhex martay ciidamo ka kala tirsan booliska iyo nabad sugidda Galmudug. Caasimada Online ayaa ogaatay in wasiirka amniga ay hogaankii hore Ahlu Sunna Wal Jamaaca si deg deg ah uga dalbadeen in uu kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana dalabka Ahlu Sunna ee wasiirka uu salka ku hayaa khilaaf xoog leh oo ka dhashay dagaalkii habeen ka hor ka dhacay magaaladaasi. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada booliska Dhuusamareeb oo weli ka amar qaata Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo ciidamo nabad sugid ah oo loo xil saaray sugidda ammaanka goobta lagu qabanayo shirka, waxaana amarka lagu xil saartay uu ka soo baxay wasaaradda amniga. Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala Dhuusamareeb ayaa si toosa uga amar qaatay wasaaradda amniga gudaha, waxaana arrintaa la rumaysan yahay inay ka careysiisay hogaanka Ahlu Sunna. Xog ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaya in madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu shalay kulan iskugu yeeray saraakiisha ka amar qaata ciidanka nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dalbaday inay gacanta usoo geliyaan askartii nabad sugidda ee habeen ka hor hor istaagay dagaalkana la galay ciidanka booliska Dhuusamareeb. Saraakiisha ayaa la sheegay inay ku gacan seereen dalabka Sheekh Maxamed Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, ee ahaa in ay soo qabtaan askartii iska caabinta kala kulmeen booliska Dhuusamareeb oo Sheekh Shaakir uu doonayay inay la wareegaan gacan ku haynta hoolka loo diyaariyey in la iskugu keeno ergada ka qaybgalaysa shirka dib heshiisiinta Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir oo ka carooday amar diidada uu kala kulmay saraakiisha nabad sugidda Galmudug ayaa xogta ay heshay Caasimada Online waxay sheegaysaa inuu ka dalbaday wasiirka amniga Islow inuu si dhaqso ah kusoo gaaro Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasoo garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa safarka madaxweyne Farmaajo ku sheegtay inuu qaadan doono muddo 2 maalmood ah, lana kulmi doono madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo marti qaaday. Sida ay ilo wareeday lagu kalsoon yahay u sheegeen Caasimada Online, safarka madaxweynaha ayaa ka qayb ah loolan siyaasadeed oo u dhexeeya laba isbahaysi oo kale ah dalalka Geeska Afrika oo dhinaca iyo kuwa Bariga Afrika oo la baxay ururka East Africa Community. Ururka East Africa Community waxaa xubno ka ah Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Farmaajo ayaa isku dayay inuu Jabuuti kusoo biiriyo isbaheysiga ay horey u sameysteen Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana dalalkan ka qayb ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddii Jabuuti kusoo biirto isbaheysigan, waxay afarta dal doonayaan inay kaalin xoogan ku yeeshaan dhaqaalaha bartamaha Afrika, iyagoo ka faa'iideysanaya dekedaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ku yaala. Hase yeeshee, waxaa ugu muhiimsan ee hadda taagan ayaa ah loolanka lagu jiro kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay isku hayaan dalalka Kenya iyo Jabuuti, kaasi oo loo tartamayo 21-ka bishan. Dalalka Geeska Afrika ayaa doonaya in kursigan ay hesho Jabuuti, waxaana dadaalka Farmaajo qayb ka ah in Jabuuti lagu dhaadhiciyo inay isbaheysiga kusoo biirto, iyadoo taa beddelkeeda ay dalalkan taageeri doonaan dadaalka ay ugu jirto kursigan, si gaar ah Itoobiya oo saameyn xog leh. Soomaaliya ayaa dhinaca kale dana kale oo gaar ah ku qabta kursigan ay hesho Jabuuti, iyadoo haddii Kenya hesho uga faa'iideysan karto loolanka dhinaca badda ee ka dhexeeya, iyadoo Kenya ay isku dayeyso inay qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa shaaciyey magacyada iyo qabiilada raggii weeraray degmada Awdheegle. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magacyada iyo qabiiladii ay ka dhasheen labadii nin ee isku qarxisay xirada ciidamada dowladda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Idaacadda ku hadasha afka Shabaab ee Andalus ayaa laga baahiyey wareysiya laga qaaday labada nin oo ka hadlayay ismiidaaminta ay fulin doonaan, iyagoo sheegay inay doonayaan, siday hadalku dhigeen, dhiigooda shacabka inay ka badbaadiyaan. Maxamed Deeq Ibraahim Aadam oo ahaa ninkii kaxeynayay gaarigii koowaad ee isku qarxiyay xerada Awdheegle ayaa Al-Shabaab waxay sheegtay inuu u dhashay qabiilka Dir, gaar ahaan Gaadsan. Nuur Ibraahim Xasan Gaabo oo isagana ahaa ruuxii labaad ee kaxeynayay gaariga kale waxa uu dhashay, ay Shabaab sheegeen, qabiilka Jilible oo dega gobolka Bakool, siday sheegtay kooxda Shabaab. Labada nin oo dhalinyaro ahaa ayaa ka tirsanaa kooxda isqarxinta Shabaab, kuwaasoo ugu dambeyn naftooda ku waayay qaraxaasi ay isfuliyeen. Al-Shabaab ayaa waxaa u buuxa dhalinyaro badan ku qoran maktabada nooca loo yaqaan isqarxinta. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab u diray wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, kuna dhawaaqay go'aan kama dambeys ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa jawaab ka bixiyey warqadihii shalay ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan James Swan. James Swan ayaa warqadiisa ku sheegay in isbedelidda ay sameeyeen guddiga doorashada Jubbaland aysan weli buuxin shuruudihii beesha caalamka, sidaas darteedna haddii aan ka hor doorashada la sameyn isbedel dheeri ah sida ay beesha caalamka dalbatay, inaysan taageeri doonin natiijada doorashada. Xamse ayaa soo saaray warqad jawaab u ah James Swan, isaga oo sheegay in guddiga doorashada Jubbaland uu qaadayo tallaabo aad u muhiim ah hanaanka doorashada. Xamse ayaa soo saaray warqad jawaab u ah tan James Swan, isagoo sheegay in guddiga doorashada Jubbaland uu qaadayo tallaabo muhiim u ah hoggaanka doorashada Jubbaland oo ay ugu dambeyso inay dib u fureen isdiiwaangelinta musharaxiinta, dibna u dhigeen doorashada madaxweynaha. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu aad uga niyad jabay ugana naxay in James Swan uu warqadiisa ku sheego in hoggaanka doorashada Jubbaland uusan haysan taageeridda dhammaan dhinacyada kala duwan ee Jubbaland. Xamse ayaa ugu dambeyn ku adkaystay inaysan jirin isbeddel dheeri ah oo ay ku sameynayaan hanaanka doorashada, islamarkaana doorashada ay ku dhici doonto sida ay hadda wax u socdaan, maadaama guddigu buuxiyey dhammaan waxyaabihii dastuuriga ahaa ee looga baahnaa. Dilal ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo ninkii ka dambeeyey dilkaasi ciidamada gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay nin toorey ku dilay qof shacab ah, siday u xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Cabdiraxmaan Fooxle. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen ninkaasi oo baxsanayay kadib markii uu dil ka geystay gudaha magaalada Hargeysa. Taliyaha uu warbaahinta la hadlay waxa uu ka warbixiyey sida uu dilkaasi u dhacay iyo siday u suuro gashay ciidamada qabashada gacan gudhiiglahaasi. Xalay waxa uu dil ka dhacay xaafadda Qoob Dameeraa. Dilkaasi uu geystay gacan ku-dhiigle Mustaf Sheekh Maxamed Faarax oo Qaarajiye loo yaqaano, wuxuuna dilay marxuum Yuusuf Cali Weyd Cadaani oo labadaba da-doodu yihiin 50 jir. Wuxuu intaasi ku daray taliyaha, waxaa laga qabtay ninkani gacan ku-dhiiglaha magaalada Hargeysa galbeedkeeda. Muddada 2da saacadood buu gacan ku-dhiiglahaasi kusoo qabtay iyagoo isticmaalaya xeelado kala duwan, waxaana u hambaliyeynaynaa ciidanka booliska waqtiga kooban ee ay ku qabteen gacan ku-dhiiglahaasi. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun dilaha ku riday saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo nabad sugidda magaalada Baydhabo. Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo Xuseen Cali Macalin Iimaan oo ka tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa horay ugu dilay duleedka magaalada Baydhabo marxuum Muxudiin Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Xuseen oo ka tirsanaa nabad sugidda Baydhabo ayaa isagana dil lagu xukumay kadib markii ay maxkamaddu ku heshay inuu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Maxamed. Cabdiwaaxid Sheekh Aadan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo Xuseen Macalin Iimaan oo ka tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay 28-kii bishii Juulaay sanadka 2018 ku riday xukun dil ah, balse ay racfaani qaataan, hase yeeshee ay maxkamadda sare ku raacday xukunkii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ahaa dil toogasho ah.
Ururka Daacish ayaa sheegtay mas'uuliyadda qarax lala eegtay dad xaflad aroos ka qaybgelayay. Ururka sheegta khilaafada Islaamka ayaa sheegtay mas'uuliyadda qarax lagu weeraray xarun ay ka socotay xaflad aroos magaalada caasimadda u ah dalka Afghanistan ee Kaabul. Qaraxaas oo dhacay maray dadku damaashaad ugu jireen waxay ku geeriyooday 63 ruux aana ku dhaawacmay 180 ruux oo kale. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku dhex qarxiyey hoolka xafladda aroos ka socotay oo ku yaala xaafadda ay Shiicada Afghanistan ku badan yihiin. War ka soo baxay ururka Daacish ayaa lagu sheegay in qaraxaas uu fuliyey qof iyaga ka mid ahaa, mana sheegin sababtay xafladaasi iskugu qarxiyeen. Madaxda caalamka qaarkood ayaa qaraxaasi cambaarisay. Daawadayaal, waa nagay intaa warka aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allaha ku xasuusiya. Mar kale daawada, subscribe-ka ha ka hilmaamin channelkan si aad ula socoto wararka ku saleysan akhbaaraadka caalamka.